بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan iskugu imaano barnaamijkan khayriga ah. Waa barnaamij bil walba lagu qabto masaajidka Six Street, Abubakr Sidiiq, Six Street, xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Waxaana soo qaban qaabisaa Munadamat Alixsaan liricaaya Alijtimaaciya, faraceeda dumarka, qaybta dumarka ee mu'asasada iska leedahay ayaa soo qaban qaabiya. Bil walbo waxaa loogu talagalay inay baxdo khamiista ugu horeyso bil kasta. Marka tan khamiista ugu horeysa maaha bishan, dabcan way naga baaqatay tii hore, laakiin khamiis walbo bisha, bil walba khamiista ugu horeyso, maalinta khamiista u horeyso bil kasta, muxaadaradan xilligan oo kale ayay maaragtay loogu talagalay inay dhacdo. Marka insha Allah dhammaan inay dadka ay ogaadaan ayna ku taxnaadaan waa insha Allahu tacaala. Mashaa'ikhda hadba qofkii la heli karo ayaana kusoo qornaa. Marka Ilaahay khayr idiin siiyo subxaanahu wa tacaala dhammaan. Ciwaanka maanta insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa alhima alcaaliya ama hanka sare. Qofka muslimka ah hankiisa inuu mar walbo uu sareeyo, waxyaabaha maaragtay hoose aan qiimaha lahayn adduunka iyo aakhiradaba inuusan waqtigiisa iyo juhdigiisa iyo maalkiisa uusan ku dhuminin, oo qofku uu maaragtay ku dadaalo hankiisa sidii uu u sareyn lahaa. Hanka sare ayaa magaranaysa ku gaari kartaa najaaxa adduunka iyo aakhirada. Waxaa ku gaari kartaa haddaad yeelato han sare. Hankaaga hadduu hooseeyo meel ma gaaraysid, maxaa yeelay waxa aad ku mashquulayso wax hoose oon qiimo adduun iyo aakhira midna lahayn baa waqtigaaga dhan ku dhammaani, cumrigaagana saasuu ku beeldarrooy, ma garateen. Marka si aan u ogaano maanta insha Allahu tacaala fadiilata Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaan ka faa'iidaysanaynaa hanka sare macnihiisa, ahmiyadda uu leeyahay iyo waxyaabaha maaragtay hanka sare qofka inuu han yeesho waxyaabaha qofka ka saacidi kara. Sidoo kale tusaalooyin maaragtay dadkii wanaagsanaa ee hanka sare lahaa tusaalooyinkooda wax ka mid insha Allahu tacaala ayaa halkan lagu soo bandhigi doonaa. Qaybta u dambeysa muxaadarada insha Allah su'aalo iyo jawaabo ayaa jiri doonaa wixii laga gaaro. Marka kusoo dhawaada, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh, mudan xilli walba iyo xaalad walba in loo mahad celiyo. Alxamdu lilahi aladii binicmati tatimu asaalixaat. Intaa kadib, sida uu sheegay akhuuna Sheekh Maxamuud, kelimadeenna saaka waxay ku saabsan tahay alhima alcaaliya, himada sare, hanka iyo himilada iyo damaca sare. Waynu qeexaynaa waxa laga wado, kadibna tusaalayaal baynu bixin doonaa insha Allah, kadibna asbaabta kuugu kaalmayn karta in hamigaagu sarreeyo ayaynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Himada waxaa la yidhaahdaa xagga luqadda carabiga ah maa hama bihi alshaksu aw maa hama bihi min alamri liyafcal, wixii uu ruuxu damco oo qalbigiisu doono si uu u sameeyo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa albaacisu cala alficli, falka aad samaynayso waxa kugu bixinaya, oo macnaheedu yahay camal qalbi ah wey. Waa shaqo uu qalbigaagu qabanayo, kadibna xubnahaaga ku bixinaya inay sameeyaan wixii qalbigu rabay. Taasaa waxaa la yidhaahdaa alhimma. Doonitaankaaga marka iyo hankaagu Inuu sarreeyo maxaa laga wadaa? Waxay ku qeexaan culimmada qaar ka mid oo yidhaahdaan waa istisqaar maa duuna annihaayati min macaali alumuur. Meelaha ugu sarreeya shay walba wixii ka hooseeya oo aada fududaysato, yacnii waxaad doonaysayd raadinaysay kula weyn inuu noqdo shay walba meesha u sarraysa, meesha u fiican, waxyaalaha hoose yaryarka ana inaadan danaynin oo aadan isku mashquulinin, oo mar walba himiladaadii hankaagu noqdo mid sarreeya, meel sare inaad laacdo. Waa kii lahaa ninkii shaacirka ahaa: idaa kunta fii amrin maruumin falaa taqnac bimaa duuna annujuumi. Haddii aad arrin doonayso, arrin la dalbo haddaad doonayso od raadinayso, wax xidigaha ka sokeeya ha ku qancin. Bimacnaa meel sare laaca oo wax sare raadi, oo meelahan hoose ee aan qiimaha lahayn ha ku mashquulin. Alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay: culuwu lhimma anlaa taqifa duuna allah. Himmada sare waxaa la yidhaahdaa naftu inaysan istaagin meel alla ka sokaysa, wa anlaa tatacawada canhu bishayin siwaah, wax alla ka soo hadhayna inaysan ku bedelanin, walaa tardaa bikayrihi badalan minhu, wax Ilaahay aan ahayn tabaaraka wa tacaala inaysan raalli ugu noqon inuu Ilaahay bedel uga noqdo, walaa tabiicu xadaha min Allahi wa qurbihi, dheefta ay Ilaahay ku leedahay naftu iyo inay Ilaahay u dhowaato iyo inay weheshato iyo inay ku faraxdo waa inaysan wax kale ku bedelanin. Waxyaalaha yaryarka oo xuduudulkhasiisa alfaaniya uu ku tilmaamay, dheefta liidata ee tegaysa ee adduunyadan qiimaha lahayn waa inuusan ruuxu ku bedelanin Allah tabaaraka wa tacaala ee muxuu ahaayey waxyaalaha raalli gelinaya ee sarreeya. Kadib wuxuu leeyahay: falhimmatu alcaaliyatu cala alhimam kaataa'iri alcaali cala altuyuur. Hanka sare iyo doonidda sare waxay la mid tahay oo kale shimbirka sare ee shimbiraha kale ka sarreeya. Laa yardaa bimasaaqitihim walaa tasilu ilayhi alaafaatu alatii tasilu ilayh. Yacni shimbirku hadduu meel sare duulayo oo shimbiraha kale ka sarreeyo, meelaha xunxunee shimbirahaasi hoosta duulaya ay ku dhacayaanna ku dhici maayo, waxyaalaha aafaadkee kor hoos ka tegayna isaga gaadhi maayaan. Markaasaa wuxuu yidhi, mar kasta oo hankaagiiyo himmadaadu sarrayso, aafaadka ayaad ka nabadgelaysaa, wanaaggiiyo ujeeddadaad doonaysana waad gaadhaysaa. Sidaas daraaddeed himmada sare waxaa la yidhaahdaa inuu mar walba damacaaga iyo doonitaankaagu sarreeyo, meel sare inaad qabsato oo aadan waxyaalaha xunxunkaa wakhti isaga luminin oodan ku mashquulin. Shay walba oo qiimo leh kiisa ugu qiimo roon inaad raadiso, wakhtigaagu inuu galo, juhdigaagiiyo dadaalkagana aad geliso shayba shayguu ka qiimo badan yahay, oo aadan waxyaalaha liita aadan wakhti isaga bixin. Himmada noocaasoo kalea marka waa laga maarmaan, oo ruuxa bini aadamka ah waxa sidiisaba dhaqaajinaya ee riixaya ee ku bixinaya inuu wax noqdo ama wax sameeyo waa himmadaas wey. Nabigeennu sal alla alay wasalam, xadiidka Ibnu Wahb uu warinaya fii jaamicihi, Sheekh Albaanina uu shawaahidiisa ku saxiixinayo, wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: wa asdaqu alasmaa'i hammaamun wa xaaris. Magacyaha bini aadamka uu la baxo waxaa ugu run badan magaca la yidhahdo hammaam iyo magaca la yidhahdo xaaris. Hammaamka maxaa laga wadaa? Mar walba hamigiisaa badan, doonidiisaa badan, damiciisaa badan, yacni himiladiisaa badan, waxbuu laacayaa, waxbuu rabaa. Qalbiga bini aadamku ma fadhiisto mana xasilo, intaa waa socdaa, waxbaa ku soo dhacaya, waxbaa ka baxaya, mawjadaa isbedelaya. Ibni aadamku marka waa hammaam, yacni waa doonid badan yahy, waa damac badan yahy, waana xaarithoo xubnihiisuna shaqay ku jiraan, inuuba markaa uu hurdo mooyaane, laakiin shaquu hayaa, waa dhaqdhaqaaqayaan, hawl buu hayaa, ha fiicnaato ha samaato, Ha xumaato, laakiin shaquu haya. Marka xubnihiina waa dhaqaaqayaan oo waa shaqaynayaan, qalbigiina sidoo kale waa doonayaa oo damac baa ku jira. Magacaas labadaa magac baa ugu run badan buu nabigu yuhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ruux marka ruuxaan damac lahayn ma jiro, ruuxaan doonitaan lahayn ma jiro, ruux aan yani waxa weeye himilo lahayn ma jiro. Laakiin himiladu waxay u kala u qaybsantaa mid sare iyo mid hoosaysa. Sidaas daraaddeed baa alimaam Ibnuqayim caleyh raxmatullahi mar kale wuxuu leeyahay: laabudda lisaaliki min himmatin tusayiruhu wa tarqiih. Yani waxaa laga maarmaan ah ruuxa jidka haya, dabcan xagga Ilaahay usii socda, wanaagdoonka, khayrdoonka, ruuxa loogama maarmayo inuu leeyahay himilo oo socodsiisa oo kor u qaada, wa cilmun yubasiruhu wayahdiih, iyo cilmi wax tusa oo hanuuniya. Labada qodob waa laga maarmaan. Ruuxu inuu qalbigiisu himilo leeyahay, doonitaan leeyahay oo meel sare uu laaco, isla markaana uusa jahli iyo aqoon darro ku soconine, cilmi iyo aqoon wax tusta oo haddana hagto oo hanuunisana waa inuu leeyahay. Himadu marka waxa weeyaan cid walba way leedahay, laakiin himadii baa kala sarraysa, himadii baa kala qiimo badan, himadii baa kala qiimo badan. Himada culimmadu waxay u qaybiyaan laba qaybood, dhowr siyoodba way u qaybiyaan. Mar laba qaybood bay u qaybiyaan, marna laba qayboodoo kale u qaybiyaan. Mar waxay u qaybiyaan himo sare oo bini aadamka qaar ka mida ama makhluuqaadka qaarkood doonitaankoodu meel sare wey, meelahan hoose oo dhan kuma saqajaamo. Himada qaar ka midana hima saaqita la yidhaahdaa, waa himo liidata, meel xun iyo meel liidata iyo meel uraysa iyo meel wasakha iyo waxaan qiimo lahayn bay ku mashquushaa. Marka labadaasay u kala baxdaa, himo sare iyo himo hoosaysa. Mar kalena waa la qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa hima fitriya oo wahbiya ah iyo hima muktasaba, himo uu ruuxu kasbado, dadaal uu ku keeno bacda tawfiiq illaah oo asagu sabab u noqdo, iyo mid fitri ah oo ilaahayba ku abuuraba. Oo dadka qaar waxaa jira ilaahay baa abuuray, laakiin markii la abuurayba qalbigooda waxaa lagu abuuray ruuxani maba daneeyaba waxaan qiimo lahayn, wax qiimo le oo qaaliya oo sarreeya umuba daneeyaaba, himilo saruu leeyahay, waa wax ilaahay ku abuuray wey. Laakiin taa lagu abuuray lafteeda waa la siyaadin karaa, kor baa loo qaadi karaa, sida sifaadka kale bini aadamka ilaahay ku abuuray oo dhan dhammaantood loo kobcin karo. Maalan sifaadka caqligoo kale, bini aadamka ilaahay ruux walba caqliga waxbuu ka siiyey, laakiin caqligiisu waa kala badan yahay. Laakiin xataa midka caqliga yar caqligiisa waa la kobcin karaa, midka caqliga badan caqligiisa waa la kobcin karaa. Tajaaribta, waayo aragnimada, waxyaalo badan aqoontaa kobcin karaysa. Yacni sidoo kaleeto fahmada badan, daakirada iyo xifdiga waa la kobcin karaa. Wakadalika himmada ruuxuna waa wax iyadana xataa hadday sarrayso waa la kobcin karaayo, waa la siyaadin karaya. Wuxuu leeyahay imaam Ibnuqayim caleyh raxmatullahi mar saddexaad, daliilka waxaan ku ogaaday buu idhi ana alhimmata mawluudatun maca alaadamiy, himmadu aadamahay la dhalataa, markii la abuuray uu dhashaba himmuu leeyahay, mar dambe ha soo baxdo, laakiin ilmaha wuu ku dhashaa inuu himiyo doonitaan leeyahay. Ayib, wainamaa taqsuru bacdu alhimami fii bacdi alaafaat fii bacdi alawqaat, faida xuhithat saarat buu yidhi. Yacni mararka qaarkood baa ruuxa himmadiisu hoos u dhacaysaa, laakiin hoos ha u dhacdee haddana markii la riixo oo la dhiirigeliyo way socotaa oo kor bay aaddaa. Macnaheedu waxa weeyaan himmadaada, doonitaankaaga, himiladaada, damacaaga waad ka shaqayn kartaa. Hadduu sarreeyana inaad horay u sii qaaddood kor u sii qaaddo, hadduu hooseeyana inaad hoos ka qaaddood kobciso oo meesha xun aad ka qaaddo, intaba bacda tawfiiq illaahi wa idnihi waa suurtagal, waa wax laga shaqayn karo, yacni aqbali karaya, ee wax nag ahoo aan la keri karaynin ma ah. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay bini aadamka iyo hamigiisu sida uu u kala duwan yahay. Xadiidka Abi Kabsha, Tirmidi keyrkii baa soo saaray. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: inama addunya liarbaci nafarin, adduunyadu afar ruux baa iska leh, afar ruux bay u sugnaatay. Yacni dadka adduunyada joogaayey afar mid waaye. Ka koobaadi waxa weeyaan cabdun rasaqahu allahu maalan wa cilman fahuwa yattaqii fiihi rabbahu wayasilu fiihi raximahu Wayaclamu lilahi fiihi xaqan fahada biafdali almanaasil. Addoon waa addoon Ilaahay uu ku irsaaqay xoolo, cilmina ugu daray. Cilmigaas iyo xoolaha rabbigii buu kaga baqayaa, qaraabadiisa iyo xigtadiisana waa ku xidhiidhinayaa. Inuu Ilaahay xaq ku leeyahay oo Rabbi xaqiisa ku leeyahayna wuu ogyaho, wuu gudanayaa. Kaasi waa manaasisha iyo boosaska midka u sarreeya waay. Ilaahay cilmi buu siiyey, xoolana waa siiyey. Dabcan xoolihii Ilahay buu uga baqayaa iyo cilmigii, qaraabadii buu ka xidhiidhinayaa, xaqii lagu lahaa buu gudanayaa. Kaa waa mansilada ugu sarraysa waay. Ka labaadii waxa weeyaan waa cabdun rasaqahu Allahu cilman walam yarsuqhu maalan fahuwa saadiqu niya. Midna waa addoon Ilaahay uu ku irsaaqay xoolo, laakiin uusan xoolo, waxaan u jeedaa wuxuu ku irsaaqay cilmi dheh, Alla wuxuu siiyo ku irsaaqay cilmi, laakiin xoolo lama siinin, wuuse niyad fiican yahay. Kii hore wuxuu ahaa cilmiyo xoolaa la ysugu daray. Kan waxaa la siiyey cilmi keliyaa la siiyey, laakiin adduunyo lama siinin, xoolo lama siinin, laakiin wuu niyad fiican yahay oo wuxuu leeyahay low anna lii maalan lacamiltu bicamali fulaanin. Haddaan xoolo yeelan lahaa oo Ilaahay xoolo isiin lahaa, hebel siduu ku samaynayo kolaan ku samayn lahaa. Hebelku waa kee? Waa kii cilmigii xoolaha la ysugu daray isaga ka korreey. Kaas sida uu yeelaya unbaan yeeli lahaa haddii Ilaahay xoolo isiin lahaa. Qalbigiisa iyo himmadiisa iyo niyadiisa iyo qasadkiisa waxaa ku jira in haddii Ilaahay xoolo siin lahaa sidaasoo kale xaqooda uu u gudan lahaa, qaraabada ka xidhiidhin lahaa, uu muxuu ahaay Ilaahay uga baqi lahaa, saas unbaan yeeli lahaa hadduu Ilahay xoolo isiin lahaa. Niyadaasaa qalbigiisa ku jirta. Nebigu wuxuu uhi sal lla alay waslam fahuwa biniyatihi fa ajruhumaa sawa. Kaas Ilaahay wuxuu u qabanayaa niyadiisa, isagiiyo kaa xoolaha la siiyeyna waa isku ajir buu nebigu uri sal lla alay wasalam. Yacni niyadiisii iyo himmadiisii sare buu wuxuu ku gaadhay midkii wixii isaga la siiyey laga qadiyey haystay, kii xoolaha iyo cilmiga haystay ee cilmigii iyo xoolihii sida wanaagsan u isticmaalayay, ee iyo kan aan Ilaahay uu cilmi keliya siiyey xoolo uusan ugu darin, kani wuxuu ku gaadhay niyadiisii iyo qasadkiisii. Allo hadda xoolo laysiin lahaa kaasoo kalean samayn lahaa, sidaasoo kalean yeeli lahaa. Ajirka waa isku midoo niyadiisii buu Ilaahay u qabtay tabaaraka wa tacaala. Waa niyo marka meel sare laacday waay, waa niyo meel hore higsanaysa waay, waa himilo sare waay. Addoonka saddexaadii waxa weeye wa cabdun rasaqahu Allahu maalan walam yarsuqhu cilman. Waa addoon Ilaahay xoolo siiyey laakiin aan cilmi la siinin. Adduunyaa lagu farraqay laakiin aqoonteedii ma leh, cilmiguu ku maamuli lahaa ma leh. Fa huwa yatakhabatu fii maalihi bigayri cilmin. Xoolihiibuu wuxuu u isticmaalayaa si aan aqoon ku salaysnayn, waa iska hagabsanaya, waa iska gebi dhacaya. Xoolahan kadaati waxay u baahan wixii Ilaahay ku siiyey inaad cilmi ku salayso oo wixii Ilaahay uu raalli ka yahay iyo jidka saxdaa u isticmaasho. Maadaama uusan cilmi lahayn marka xoolihii baa lugooyo, wuu iska gebi dhaclaynayaa, waa iska hagabsanayaa. Laa yattaqi allaaha fiihi rabbahu, xoolahan Ilaahay ugama baqo. Walaa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisa kama xidhiidhiyo. Walaa yaclamu lilaahi fiihi xaqan, xoolahan in Ilaahay xaq ku leeyahayba ma oga. Xuquuqdii xoolaha lagu lahaa maba gudanayaba, zaka ha noqoto, sadaqa ha noqoto, ixsaan ha noqoto, kama gudanayo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam fa haada biakhbathi almanaasil, aadamaha boosaskiisa midka ugu xun waay. Meel bini aadan galo ama uu dego kaasaa u liita. Yacni in adduunyo lagugu imtixaano, kursi iyo jago lagu dhiibo, awood lagu siiyo, xoolo lagu siiyo, cilmigii iyo aqoontii aad ku maamuli lahaydna aan lagu siinin, kadibna aad uun iska gebidhacdo oo aad iska socoto oo aad iska khaldanto, oo waa meesha ugu liidata wa. Addoonka afraad ee nebigu tilmaamay sal alla alay waslam waxa weeye wa cabdun lam yarsuqhu Allahu maalan walaa cilman. Cilmina lama siinin, xoolana lama siinin, labadii midna lama siinin, waa laga qadiyey. Fa huwa yaquulu low ana lii maalan lacamiltu fiihi bicamali fulaanin. Haddii xoolo Ilaahay isiin lahaa, cilmi isagu maba rabee, cilmi maba danaynayaba, aqoon ma rabo, haddii xoolo laysiin lahaa kaas hebel siduu sameeyo kalaan ku samayn lahaa. Waa kii u dambeeyey, kii u dambeeyey aqoon la'aanta xoolaha Ilaahay aan uga baqaynin, kaasoo kalean aniguna sidiisa samayn lahaa buu leeyahay. Fa huwa biniyatihi, isagana niyadiisaa Ilahay u qabanaya.
Hamigiisa iyo doonidiisa qalbiga ku jirtaa loo qabanayaa. Fa wisruhumaa sawaa, dembigoodu waa isku mid buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Kaa xoolaha la siiyey, awoodda la siiyey, kursiga la siiyey, ee adduunyada lagu farraqay, ee adduunyadii saa ugu ciyaarayay aqoon la'aantu hayso, iyo midka niyadiisa iyo hamigiisu uu yahay kaasoo kale allow yaa kaa dhiga, waa isku dembi buu nebigu yuhi salawaatu rabbi waslamu caleyh. Marka u fiirso, ninna hamigiisu wuxuu jiraa kor oo ilaahow haddaad cilmi iyo xoolo isiin lahayd waay. Midna hamigiisu hoos buu jiraayoo adduunyo haddaad laysiin lahaa waay, xumaan baan ku samayn lahaa. Midna wuxuu leeyahay haddaad ilaahu xoolihii cilmi isiin lahayd wanaag baan ku samayn lahaa. Nin walba waxaa loo qabtay niyadiisii, hamigiisii. Midna hami saroo qiimo aan lahayn buu hayaa, midna hami saroo qiimo le buu hayaa. Xadiidkaas nebigu wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamka iyo sida doonitaankiisa iyo himmadiisu ay u kala duwan tahay, oo mid fiican iyo mid wanaagsan ay u tahay. Bini aadamka keliya maaha, xataa xayawaanaadka iyo shimbiraha iyo xataa cayayaanaadka ilaahay abuuray himmadoodu way kala duwan tahay. Bal aduu waxaad u fiirsataa daqsiga, meel uraysuu ku istaagaa, qashin buu ku dhex jiraa. Shinnidana u fiirso, ubax iyo meel udgaya iyo geed korkii bay saaran tahay. Kii la dhihi jiray daqsina meel uraysa unbuu dhex taagan yahay. Waxaa la yidhaahdaa baasha la yidhahdaa caarada, mar alla markay dhalataba waxay samaysataa iyadoo yar gurigeeda, meeshii buulkay geli lahayd bay samaysataa, hooyadeedna iskuma hadlaysaa la yidhahdaa. Abeesada waxaa la yidhaahdaa dulmi bay ku sifaysan tahayoo god dad kale ay makhluuq kale qoteen bay xoog kaga qaadataa. God ma qodato, laakiin god la qotay oo xayawaanaad kale ay qoteen bay intay u gashay xoog kaga qaadataa. U fiirsa tukaha, bakhti unbuu cunaa, laakiin gorgorku wuxuu dishay unbuu cunaa. U fiirso, waa xayawaanaad, waa shimbiro, midna waa qashin joog, midna hamigiisu meel saruu joogaayo waxyaalaha qaarkood isuma quudho. Sidaas daraaddeed ayaa bini aadamkuna uu yahay mid hamigiisu liito oo meel wasakhaysan, meel qashina, dhaqan xun, waxaan fiicnayn, waxa unbuu ku dhex jiraa. Midna isuma quudhee mar walba hamigiisu meel sare iyo himilo sare iyo han sare ayuu xambaarsan yahay. Allana tabaaraka wa tacaala sida qaalibka addoonku hadduu asbaabta la yimaado, kolba hamigiisiiyo casiimadiisu intay gaadhsiisan tahay baa ilaahay wax ku siiya. Calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu, wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu, wa tacdumu fii cayni alsagiiri sigaaruha, wa tasquru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Yacni kolba casiimadaadii iyo hamigaagii himiladaadu meeshay gaadhsiisan tahay baa wax lagugu siin. Wanaagga qadarkiisa ayay makaarimtuna ku timaadaa. Ruuxu markuu qiimo uusan lahayn, waxyaalaha aan qiimaha lahayn baa agtiisa ku weynaada oo indhihiisa ku weynaada. Ruuxu markuu qiimo leeyahay oo ruux qiimole uu yahayna, waxyaalaha waaweyn baaba indhihiisa ku yaraado, wax ka sii weyn buu sii raadiyaa. Sidaas daraaddeed baa waxaa loo baahan yahay, qalbigu waa meesha bini aadamka xarunta u ah, sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, salaaxiisa iyo hagaaggiisa ayaa noloshu la hagaagtaa. Hadduu qalbigu hallaabo oo ruuxa qasadkiisa iyo camalka qalbigu ka hallaabana, noloshiisu waa hallaabaysaa, waa kharimaysaa. Waxaan macno lahayn unbuu daba wareegayaa, wakhtigii kaga lumayaa, cimrigiisa ku qaadanayaa, saasuu ku dhimanayaa, kadibna waxa weye khalaas, waa u dhammaatay. U fiirsada tusaalayaashan Qur'aanka kariimka iyo sunnada nabigeenna ku yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo inoo noqon karaya miithaalle, inoo noqon karaya dadku sida ay dadka wanwanaagsan himada laga rabo. Tusaalaha koobaadii waa xadiidka imaam Muslim uu soo saaray keyrkii, Rabiicat ibni Kacbin saxaabi la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: kuntu abiitu maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam, nebiga Ilaahay baan la baryi jiray habeenkii, meesha nebigu baryo ayaan agteeda baryi jiray. Fa ataytuhu biwaduu'ihi wa xaajatihi. Maalin maama habeen baan maalin waxaan u keenay buu yidhi, xilli xilliyada ka midaba waxaan u keenay weysadiisii iyo xaajadiisii, dan uu lahaa ayaan u soo qabtay, weysadiina waan u keenay, waan u soo xaadiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: sal Rabiica, weydiiso, yaa maxaad rabtaa, maxaad weydiisanaysaa, wuxuu sheego.
Maxaad sheegan lahayd adiga haddii maanta lagu yidhahdo wuxuun sheego waa lagu siinaya? Maxaad sheegan lahayd? Halkaas dadku ku kala tegaya. Mid wuxuu leeyahay waxoogaa xoolo ah, mid wuxuu leeyahay jago iyo kursi, mid wuxuu leeyahay caafimaad, mid wuxuu leeyahay wasakh iyo shahwo, mid wuxuu leeyahay waxaasaa lagu mashquuli lahaa, soo ma? U fiirso markuu nebigu ku yidhi sal, weydiiso, himmadiisa u fiirso. Wuxuu yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa nebi allow inaan jannada kugula saaxiibo. Bal u fiirso meesha qalbigiisu ku yaalla, bal himiladiisu meeshay gaadhsiisan u fiirso. Wixii sokoo dhan kuma mashquulin. Haa, waxaan rabaa carruur ii raadi, Ilaahay ii weydii ma dhihin, kursi ma dhihin, caafimaad ma dhihin, shahwo ma dhihin, wixii bannaanaa xataa ma dhihin. Laakiin waxaasoo dhan wax ka sarreeya ayaa qalbigiisa ku jirayoo wuxuu yidhi rasuulka ilah waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kugula saaxiibo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay slam awa hayra dalik, intaa waxaan hayn miyaad ii weydiisanaysa? Markaasaa wuxuu yidhi huwa daak, intaan ku weydiisanaya waa intaa un. Nebigu janno ma bixiyo sal alla alay wasalam, laakiin wuxuu ka rabaa inuu yidhahdo Ilaahay ii weydii, ila nebiga baryadiisa Ilahay waa aqbalayaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Haddaad rabto jannada inaad igula saaxiibto, waxaad iigu kaalmaysaa inaad sujuudda badiso, sujuudda badso. Ya xadiidka Muslim baa soo saaray, wuxuuna tilmaamayaa ninkaas saxaabiga ridwaanullaahi calayhim waxyaalaha bini aadamka badankii ku mashquulo inay himadiisu ka sarraysay, waana mihaal cadoo kutusaya himada sare iyo meesha la doonayo inuu dadka himiladiisa, ruuxa himiladiisa iyo hankiisu inuu noqdo. Waxaa la mida sidoo kale xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu ardaa, nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam curidat calaya alumam, ummadihii baa la ii soo bandhigay, ummadihii kale naga horreeyey baa la ii soo bandhigay, lay tusay. Faacjabanii kahratu ummatii, waxaa i cajabiyey buu nabi sal lla lay slam ummaddayda badnaanteeda. Ummadihii kale markay yimaadeen oo laysku daray, ummaddii nebigaa ka badatay sal alla alay wasalam. Qad mala'u sahla waaljabal, ya bannaankii iyo buurihiiba way buuxiyeen. Markaasaa waxaa la yidhi buu idhi yaa Muxamed aradiita, Maxamedu raalli ma tahay intaa tirada intaa la eg haddayba ummaddaadii noqotay, ma qanacday? Markaasaa waxaan idhi nacam ay rabbi, Rabbiyow haa, waan qancay, raalli baan ah. Markaasaa waxaa laigu yidhi buu idhi oo Alla ku yidhi fa inna maca haa'ulaa'i 70,000 yadkhuluuna aljannata bihayri xisaab. Ummaddaadaa waxaa ku jira 70,000 oo jannada gelaya xisaab la'aan. 70,000. Markii dambe nebigu sal alla alay wasalam Ilaahay wuxuu weydiistay inuu u siyaadiyo, 70kii kunba 70,000 kun oo kalea loogu dhuftay. Marka waxaa ka mida ummaddaada 70,000 oo jannada gelaya xisaab la'aan, iyagoo waxba la weydiinin toos u galay. Wahum aladiina laa yarquun walaa yaktawuun walaa yatatayaruun wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waa dadka sifaadka ale wey, kalsoonida Ilaahay ku qabaan iyo say ugu xidhan yihiin. Yacni waxa weeyaan laa yastarquun, cidna ma yidhaahdaan kaalay igu tuf. Hadduu xanuunsado isagaa isku tufa, istaaweeya, rabbigiibuu baryaa. Laakiin addoon intuu u yeedho kaalay qur-aan saar ma yidhaahdo. Oo ma bannaana miya inaad tidhaahdo qur-aan ha laygu akhriyo, ducooyinka ha laygu tufo? Ma bannaana miya? Way bannaan tahay. Laakiin waxaa kaa sarreeya addoonka addoommada aan uba baahaninba kaalay igu tuf iyo baryadooda iyo waxba aan ka raadsanin ee Ilaahay ku kalsoonaaday, isaguna isqur-aan saaray, isagu isku tuf. Kow, walaa yaktawuuna, isma gubaan. Yacni daawo gubitaanka nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam jidhka daawadiisa waa meesha midda ugu dambaysa, waa markii wax kaloo dhan lagala quustaa la gubaa, wa aakhiru addawa alkay. Marka isma gubaan buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Walaa yatatayaruuna, makhluuqaadka wax ka midana ma baasaystaan. Yaa shimbir baa halkan ka duulay iyo kana arbaco dhashay iyo muxuu ahay bil hebel iyo maalin heble iyo waxba ma baasaystaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigood bay tala saartaan. Kalsoonida Ilaahay ay ku qabaan iyo say u tala saaranayaan waa meel aad u sarraysay ka gaadhsiisan yihiin. Intaa markuu nebigu uhi sal alla alay wasalam 70,000 oo jannada gelaya xisaab la'aan, Ayaa nin la yidhahdo Cukaashaa istaagay. Marka nin Cukaasha la yidhahdo soo boodo, wuxuu yidhi: "Fadcu llaha an yajcalanii minhum." Rasuulka Ilaahay alle ii weydiiyo inuu kuwaa igu daro. U fiirsa hamigiisa, meel soka ma aha. Kuwaa 70,000 ee jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, kuwaa in Ilahay igu daro ii weydii, Nebi Allow. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Allahuma ajcalhu minhum aw anta minhum." Labada riwaaya iska kala duwan yihiin. Adigu ka mid baa tahay buu nebigu sal lla alay slam, ama wuu u duceeyo, Ilaahu ka mid dhig Cukaasho, Ilaahu 70,000 kun ku dar, riwaayo kale leeda. Nin kalaa markiiba haddana soo boodo, wuxuu yidhi: "Udcu llaha an yajcalanii minhum." Anigana Ilaahay ii bari inuu iga mid dhigo kuwaas, inaan ka mid noqdo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam: "Sabaqaka biha Cukaasha." Cukaasha kaaga hormaray buui. Hawshaasi macnaa waa xidhantay. Waa nin baa ka faa'iidaystay jaaniska. Jaaniskii hadduu ka faa'idaystayna waa xidhan yahay. Waxaa la yidhahdaa nebigu sal alla alay slam wuxuu ula jeeday, dee iridda hadduu isku furay sii furnaato, nin walbuu istaagiyo ii bar Ilaahay inuu ugu dar u dhihi soo maha. Qaar badan oon ku jirin baa laga yaabaa marka qalbigooda inuu wax gaadho hadduu nebigu ku yidhahdo: "May, adigu kuma jirtid." Si baabkaasi uusan usii soconin buu marka nebigu wuxuu yidhi: "Cukaasha kaaga horreeya, hawshaas waa xidhanta." Macnaheeda u fiirsa marka, Cukaasha radia allahu tacala canhu wa ardaa hamigiisu meeshuu ku xidhan yahay, himiladiisu 70,000 ee jannada gelaya cadaabla-aan inuu ka mid noqduu rabaa. Meel soka maaha, meel soka maaha. Dad badanoo innaga inaga midana wuxuuba ku leeyahayba marka looga warramo jannada ee dadka gelaya, dad xataa naarta galay oo dembiyadoodii loo cadaabay oo dhuxuloobay oo ayaa naarta laga soo saaraya, markaasaa dib loo noolaynaya, markaasaa jannada la geynaya. Wuxuu ku leeyahay ruuxa hamadiisu hoosayso: "Sheekh, marba haddaan jannada galo ama cadaab aan maro ama aan gadaal ka galo ama meesha ugu hoosaysa aan galo, marba haddaan jannada galo, janna waa janno, janna waa janno." Ninna muxuu doonayaa? 70,000 ee u horreeya inuu noqdo. Midna wuxuu leeyahay: "Faylka meesha ugu dambaysa igaga qor, hoosta igaga qor." Ma labadaasaa isgaadhaya marka? Marka waxaa la rabaa hamigaaga horay u kac, himiladaada sarraysii, meel kore qabso, dadaalkeedana la imow. Waxaa ka mid ah oo mithaalka saddexaadi uu yahay xadiidka Abu Hurayra radia allahu tacala canhu ardaa. Nabigeenna sal alla alay wasalam baa wuxuu yidhi: "Man anfaqa zawjayni min shayin min alashyaa fii sabiili illahi duciya min abwaabi aljanna, waliljannati abwaab." Ruuxii laba shay, laba nooc oo waxyaalaha la bixiyo ka mid a Ilaahay jidkiisa ku bixiya, waxaa looga yeedhayaa iridaha jannada. Jannaduna albaabay leedahay buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Faman kaana min ahli asalaa duciya min baabi asalaa, waman kaana min ahli aljihaad duciya min baabi aljihaad, waman kana min ahli alsadaqa duciya min baabi alsadaqa, waman kana min ahli alsiyaam duciya min baabi alrayaan. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii salaada badsan jiray oo salaada ku fiicnaa, iridda salaada looga yeedhi: "Hebelow, adigu iriddan ka soo gal." Maxaa la yidhahdaa? Waa albaabka oo salaada la dhahaa. Ruuxii camalkiisa jihaadku u xoog badnaa oo diinta Ilaahay naftiisa iyo xoolihiisa gelin jirayna, iridda jihaadka looga yeedhaya. Ruuxii sadaqo badnaa oo gacan furnaa oo deeqsi ahaana, iridda sadaqadaa looga yeedhayaa jannada. Ruuxii soom badnaana, iridda soonkaa looga yeedhayaa oo Rayaan la yidhahdo magaceeda. Waxaa la yidhaahdaa iridda Rayaan. Intaa markuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, Abubakar radia allahu tacala canhu ardaa ayaa marka wuxuu yidhi: "Maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura." Hal iridoo iridaha ka mida ruuxa looga yeedhay dhibba ma qabee, Rasuul Ilaahayow, fahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha? Ma jiraa ruux iridahaasoo dhan looga wada yeedhi doono? Adiga hal irida haddii lagaaga yeedho, dhibba ma qabtidba, jannadii haddaabaad gashayba waa okay. Laakiin wax ka weyn buu raadinayaa ninka la yidhahdo Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu ardaa. Markaasuu su'aal nabiga weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo hal irid midday dooni ha noqotay ruux ka galay dhibba ma qabee oo dhib ma haystee, laakiin ma jira ruux iridahaasoo dhan looga wada yeedhi doono?" Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal lla alay waslam: "Nacam, wa arjuu an takuuna minhum."
Haa buu rasuulku sal lla alay wasalam, waa jiraa ruux iridahaasoo dhan looga wada yeedhi doono, waxaanan rajaynayaa inaad adugu kuwaa ka mid tahay buui Abubakarow, inaad kuwa iridahoo dhan looga yeedhi doono ka mid tahay. Leanna waxa weeye wuu salaad badnaa oo wuu sadaqo badnaa oo wuu soom badnaa oo wuu jihaad badnaa oo diinta ilahay buu u shaqeeyey oo irid walbuu dadka kaga horreeyey. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, iridahaasoo dhan baa lagaaga yeedhi doonaa. U fiirsa marka himiladiisa, su-aashiisaa laga garanaya radia allahu tacala canhu ardaah. Iridahaasoo dhan in lagaaga yeedhayo bimacnaa waa qiimo siyaada ah. Ma dhihin hal irida keliya, sax, hal irida haddii lagaaga yeedho way fiican tahay, laakiin waa laga sii fiican yahay, kaa ka sii fiican baa la rabaa marka himiladaadii hankaagu inuu noqdo. Mithaalka afraadi waxa weeye, xadiidkaasi waa muttafaqu caleyh, Bukhari Muslim baa soo saaray. Mithaalka afraadi waxa weeyaan xadiidka Shadaad ibnulhaad radia allahu tacala canhu ardaah. Wuxuu leeyahay Shadaad ibnulhaad, saxaabiga la yidhaahdo, nin acraabi ah oo reebaadiye ah ayaa nebiga sal alla alay wasalam u yimid. Markaasuu rumeeyey, wuu raacay. Intuu rumeeyey buu haddana rasuulka raacay sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, uhaajiru macaka, waan kula hijroonaya. Yacni dadkiisii iyo dalkiisii iyo deegaankiisii iyo wixii o dhan buu ilahay dartii uga tegaya, inaan kula hijroodaan rabaa. Wuu yeelay nebigu sal alla alay wasalam, ninkii waa raacay. Fa awsaa bihi nabiyu sal lla lay slam bacda asxaabihi. Ninku maadaama ehelkiisii iyo dadkiisii uu ka soo tegey, nin acraabiyana uu yahay, saxaabadiisii rag ka miduu nebigu kala dardaarmay. War bal ninkaa ogaada buu yidhi, ninkaa isaga ah gooni u foojignaa, foojignaanu lahaado, bal ha la ogaado. Ayib, ninkii marka saxaabi buu ahaa, nebigu la socday sal alla alay wasalam. Duulaan baa dhacay marka, dagaal baa dhacay. Duulaankii isaga ahaa buu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku qabsaday haniimo, addoommo wax la soo qabaashay, xooluu helay, gaaladii buu ka qabsaday nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu qaybiyey, saxaabadii iyo ciidankii la socday buu u qaybiyey wixii gaalada laga qabsaday. Wixii nebigu uu qaybinayay sal alla alay wasalam buu qayb ka mida wuxuu ugu talagalay ninkii acraabiga ahaa, ninkii reebaadiye ahaa buu qayb ka siiyey oo uga qoondeeyey. Ninku markaa waa maqan yahay, isagu ma joogo goobta wax lagu qaybinayo. Fa acطaa asxaabahu maa qasama lahu. Wixii ninka qayb ugu soo hagaagay acraabiga ah, nebigu saxaabadiisu ugu dhiibo, wuxuu yidhi, war markuu yimaado siiya qaybtiisa. Xaggee buu jiray? Goobta ma joogina, xaggee buu jiray? Wuxuu ku maqnaa ciidanka gaadiidkooda ayuu bannaanka la jiroo ilaalinayay oo raacay. Ciidanku gaadiid bay wataan, awr bay wataan, geel bay wataan, farday wataan, wixii ay wateen yuu bannaanka la jiraayoo waa ilaalinaya, saasuu ku maqan yahay. Markuu yimid oo uu goobtii yimid ayay saxaabadu waxay u dhiibeen qaybtii nebigu sal alla alay wasalam uu isaga ugu talagalay ee iyaga ugu dhiibay ayay farta ka geliyeen, hoobay dheheen. Markii loo dhiibay, waa xoolo, waa hanti, bini aadamkuna hantida waa jecel yahay. Markii loo dhiibay baa wuxuu yidhi, maa haada, war waxani muxuu yahay? Waxaanaad ii siiseen muxuu yahay? Xoolahani maxay ahay? Haniimadani maxay tahay? Sabyigani muxuu yahay? Markaasaa waxay ku yidhahdeen, qismun qasamahu laka annabiyu sal alla alay wasalam, waa qayb nebigu uu kuugu talagalayoo adig kugu soo hagaagtay, adaa lagu siiyey xoolihii iyo wixii la qabsaday, haniimadii bay kaaga soo hagaagtay, qaado. Faakhadahu fajaءa bihi nabiyu sal alay waslam, fajaءa bihi nabiya sal alla alay wasalam, wuu qaatay, kadibna nebigu ula yimi sal isagoo wada, ma aha inuu la tegey. Markuu qaatay intuu la yimid buu rasuulka ula yimid sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maa haada yaa rasuula allah, rasuulka ilah waxan muxuu yahay? Markaasaa rasulka wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, qasamtuhu laka, adaan qayb kuu siiyey, aday kugu soo hagaagtay, xoolihii gaalada laga qabsaday bay qayb ahaan kaaga soo hagaagtay. Ayib, markaasoo kale maxaad samayn lahay? Xoolaaba lagu siiyey, haddana weliba gallad maaha, wax laysaga gaagalladaystay maaha, waa qaybtaadii, waa saamigaagii waay. Soo alxamdulillah intaad dhahdo maadan la dhaqaaqdeen. Ninkan hamigiisu ma baahaba, xoolaba uma socdo. Markaasaa wuxuu yidhi, maa calaa haada itabactuka, rasuulka ilaahayo waxaan kuu soo raacay tan ma ahayn buu yidhi, kuuma soo raacin xoolo, inaad xoolo isiisana kuuma soo raacin.
Walaakin ittabactuka cala an urma haahunaa wa ashaara ilaa xalqihi bisahmin faamuuta faadkhula aljanna. Waxaan kuu soo raacay wuxuu ahaa halkaa in leeb la igaga dhufto oo aan dhinto oo aan jannada saa ku galo. Aniga xoolo la qaybinayo uma imaanin buuhi, xoolona ma soo raadsanin. Waxaan kuu rumeeyeen kuu soo raacay waxa weeye Ilaahay dartii ha laguu dilo, jannana sidaa ku gal. Hamigaygiiyo qalbigayga himiladaydu taas wey, xoolo la qaybqaybinaya adduunyo kuma soo raacin buui. Waa cajaa'ib, waa nooc kale waa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, in tasduq illaaha yasduqka. Warniyow, haddaad Ilaahay run u sheegto oo waxaad u socotay in Ilaahay dartii laguu dilo, jannana aad saa ku gasho, arrinkaa inaad u socotay haddaad ka run sheegto daacad ka tahay, Ilahay baa adigana run kuu sheegay, waa kuu xaqiijinaya waxaad rabta way macnaha. Wax yar iyadoon la jooginba dagaal baa bilowday. Saxaabadii waa la kacay, dagaal baa la galay. Dagaalkii markii foodda laysdaray, saxaabadii iyo gaaladii ay isgaleen, ninkii isaga ahaa markiiba leeb baa ku dhacay. Meeshii uu sheegahayay halkaa dhuunta ah buu leeb ka qabsaday, kadibna waa dhacay. Isagoo la wado ayaa nebiga loo keenay sal alla alay wasalam, oo bartii uu tilmaamaya uu lahaa aniga waxaan kuugu yimid halkaa inuu leeb iga qabsado, meeshii iyada ahayd isagoo leebkii kaga dhacay ya oo meyd ah baa nebiga loo keenay isagoo la wado sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, ahuuhu, war isagii miyaa? Isagii maya? War ninkuu isagii miyaa mise waa nin kale? Markaasaa waxay yidhi nacam, rasuulkii waa isagii. Ninkii acraabiga ahaa isagii miyaa? Waa isagii. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, sadaqa allaha fasadaqahu. Ilaahay buu run u sheegay, allana isaga run buu u sheegay. Ujeeddadiisii buu Ilaahay u rumeeyey, maxaa yeele daacad buu ahaa, niyad wanaagsan buu ku socday, himilo sariya hansaruu lahaa, adduunyadu iyo waxaan kadaata yani wax wey shahawaadkeeda iyo zakhaarifteeda uma soconin, laakiin wax ka weyn buu higsanayey oo laacayey oo ah inuu Ilaahay jannadiisa galo. Maadaama daacad uu ka ahaana, Ilaahay tabaaraka wa tacala waa u rumeeyo, waa u xaqiijiyey. Kadibna nebigu sal alla alay waslam ninkii acraabiga ahaa wuu kanfay, kafan buu geliyey. Weliba wuxuu ku kanfay maro nebigu uu lahaayo jubbadiisii ah, jubbadiibuu kafan uga dhigay nebigu sal alla alay wasalam. Kadibna nebigu waa ku tukaday waana aasay. Saxaabadu waxay leeyihiin ninka acraabiga ah rasuulku sal lla lay slam markuu ku tukanayay ducadii uu ducaynayay qaar ka mida baan maqlaynay oo waxoogaa hadalka nebiga aan ka maqlayn. Marka waxaa ka mid aha bay leeyihiin waxyaalihii nebigu ugu ducaynayay, allahuma hada cabduka kharaja mujaahidan fii sabiilika faqutila shahiidan ana shahiidun calayh. Saasuu nebigu leh sal lla lay wasalam. Wuxuu leeyahay allow kani waa addoonkaagii, adiga dartaabuu u soo baxay oo dhulkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii uga soo hijrooday, waa la dilay isagoo shahiid ah, aniguna markhaati baan ka ahay. Saasuu nabigu leeyahay sal lla lay slam markuu ku tukanayay. Marka u fiirso xadiidka Nasaa'i waxaa soo saaray Cabdirasaaq iyo Tabaraani iyo keyrkood, Xaakim iyo Bayhaqi, waana xadiis saxiixa wey. Wuxuu tilmaamayaa marka ninka saxaabiga ridwaanullaahi calayhi ee acraabiga ah hamigiisa iyo himiladiisa iyo meeshuu iyo wuxuu raadinayey wax soka ma ahayn. Wixii uu raadinayey ayaa Ilaahay u xaqiijiyey tabaaraka wa tacaala, maxaa yeelay hamigiisaa sarreeyey, meel hoose ma ahayn. Ruuxa marka hamigiisa iyo doonidiisa iyo qasadkiisa hadduu sababtiina la yimaado, Ilaahay tabaaraka wa tacala inta badan waa u xaqiijiyaa, laakiin waa ruuxu walba iyo himiladiisa, ruux walba iyo hankiisa. Hankaagu marka inuu sarreeyaa la doonaya. Mithaalka shanaadi wax weeyaan iyadana waa qisada Anas ibn Malikin radia allahu tacala canhu wa ardaa, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u soo geli jiray gabadha la yidhahdo Ummu Xuraam binti Milxaan, Ummu Salama, Ummu Sulaym baan dhihi lahaa, Ummu Sulaym walaasheed Ummu Xaraam binti Milxaan ayuu nebigu inta gurigeeda ugu imaan jiray, markaasuu u soo geli jiray, markaasay quudin jirtay. Waxaa qabi jiray ninkii saxaabiga la dhihi jiray Cubaadat bnu Saamit iyo xaas u ahay. Marka nebigu intuu soo tago ayuu gurigeeda imaan jiray, markaasay cunto siin jirtay.
Maalin maalmaha ka mid a ayay usoo yuu sidii nebigu sidii caadadiisa ahayd yuu u yimid, markaasay cunto siisay. Markuu cuntadii cunay ayuu gurigeedii wax yaryaro seexday. Hadduu wax yar jiifay nebigu sal alla alay wasalam, uma istayqada wahuwa yadxak, hurdadii buu nebigu ka soo kacay isagoo qoslaya, isagoo muusaanayo hurdada ka soo kacay. Markaasaa waxay tidhi: wamaa yudxikuka yaa rasuula allah? Rasuulka ilah, maxaa kaa qosliyey? Waa adigan adoo qoslaya soo kacaye, maxaad ku qososhay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: naasun min ummatii curida calaya ghuzaatan fii sabiili illah yarkabuuna habaja hada albaxri muluukan cala alasira, aw qaala mila almuluuki cala alasira. Waxaan ku qoslay buu nebigu sal alla alay wasalam, waxaa lay tusay qayb ummaddayda ka mid a oo la ii soo bandhigay oo duulaan ah, badday ku duulayaan, badda oo weliba kacsan ayay ku duulayaan. Waa duulaan, waa ciidan, waa mujaahidiin, jidkay marayaan, bad bay marayaan, baddu waa halis. Duulaanka badda iyo safarka baddu waagii hore wuxuu ahaan jiray khatar aad u badan baa ku jirta. Sababtu waxa weeyaan waxaa la isticmaali jiray doomihii yaryaraha shiraaca ahaan jiray, dabayl baa rogi, mawjad baa la kici, in laga badbaado way yaraan jirta. Marka waa ciidan duulaan ah oo badda marayo, khatar marayo, halis ku jira, oo ilaahay dartii maxaana u jihaaday, oo markay saaran yihiin doomahooda aad moodo madax sariirahoodiiyo kuraastoodii saaran oo kaleeto, dad madaxoo kuraas ku fadhiyo oo kale aad moodaysaa buu nabigu sal lay slam. Qoladaasaa lay tusay oo saxaabadaydiiyo baddaa marayoo duulaan ah ayaa lay tusay, markaasaan ku qoslay buu nabigu sal lay slam, waan muusooday. Ayib, intaa markuu nabigu u sheegay sal lay slam, Umu Xaraam maxay tidhi? Umu Xaraam markiiba waxay tidhi: udcu llaha an yajcalanii minhum. Rasuulka ilaahay, ilaahay ii weydii inuu iga mid dhigo. Waa haweeney, waa dumar, haddana ciidan meel khatar ah oo halisa ku duulahay, oo haddana gaalo duulaan ku ah, oo bad maray, oo halis gelaya baa waxay leedahay ilaahay ii weydii inuu igu daro. Waa hami sare. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, rasuulku waa u duceeyey, wuxuu yidhi ilaahu ka mid dhig, ama wuxuu yidhi ka mid maa tahay Ummu Xaraamay ciidanka. Intaa markii ay Ummu Xaraam iyo nebiga dhex mareen sal alla alay wasalam, ayuu haddana madaxa dhigay nebigu sal lay slam, haddana waa seexday, hurdadiibuu ku noqday. Uma istayqada wahuwa yadxak, mar kaluu haddana hurdadii ka soo kacay isagoo qoslaya nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa mar labaad waxay weydiisay: wamaa yudxikuka yaa rasuula allah? Oo rasuulka ila maxaa kaa qosliyay haddana? Markaasaa wuxuu nebigu sal alla alay wasalam, haddana waxaa lay tusay oo la ii soo bandhigay koox ummaddayda ka mida oo duulaan ah oo jidka ilaahay ku duulaya, oo sidoo kale aad mooddo madax sariiro saaran ama kuraas ku fadhidoo kale aad mooddo. Mar labaad markuu nebigu intaa u sheegay baa waxay tidhi haddana: udcu allaha an yajcalanii minhu, ilaahay ii weydii inuu kuwaana igu daro, ya inaan kuwaana ku darmado. Waa mar kale. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay waslam: anti min alawaliin, adigu kuwa horaad ku jirtaa buu nebigu sal lla lay waslam, kuwan dambe kuma jirtida, kuwa horaad gashay. Gabadhii la dhihi jiray Umu Xaraam binti Milxaan waxaa dhacday gadaal dambe nebiga way ka dambeysay sal alla lay waslam. Nebigu markuu geeriyooday kadib, xilligii Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radi allahu tacala canhu ardaah uu muslimiinta xilkooda hayay, ayaa waxay raacday ciidan xilligaa isagaa baddan cad maray oo Qubrus ku duulay, jasiiraddan Qubrus la yidhaahdo, ciidan ku duulay oo badda maray xilligii Mucaawiya, ciidankaasay raacday Umu Xaraam binti Milxaan radia allahu tacaala canha. Markay badda ka dhammaadeen ooy berriga u baxeen ayaa waxaa la yidhaahdaa waxay ka dhacday gaadiidkay saarnayd, meeshaasay ku dhimatay, halkaasay ku aasan tahay jasiiradda Qubrus waa la yidhaahdaa. Riwaayaadka qaarkood oo culimmada qaarkood xoojinayaanna waxay leeyihiin maye eh, jasiiraddii markay furteen kadib yay soo noqdeen, ciidankii soo noqday la soo laabatay, Shaam baa lagu soo noqday. Markii Shaam lagu soo noqday oo baddii laga soo dhammaaday ayay gaadiidkeedii ka dhacday oo Shaam bay ku aasantay. Mid la yidhaahdaba muhiimaddan ka leenahay waxa weeye qasadku gabadhaasi radia allahu tacaala canha hamigeediiyo himiladeedu aad buu u sarreeyey inay makhaatir gasho ooy halis gasho oy diinta ilahay halis u gasho oo ilaahay ridihiisa Iyo raaligelintiisa ay ciidankaa khatarta gelaya uga mid noqoto ayay qalbigeed iyo hamigeedu ahaa. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ugu duceeyey, wa ficlan sidii baana dhacday oo noqotay akhiiran. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, waxayna tilmaamaysaa himada sare iyo himilada sare inaysan ragga keliya ahayn, dumarkuna inay lahaayeen sidoo kaleeta ay ku jireen tusaalayaal fara badan oo himilo iyo han sare leh. Waxaa ka mid aynu ku gebagabaynayna tusaalayaasha iyada ah qisada Qur-aanka Kariimku inoo sheegay oo iyadana haweeney ah, ee imra'atu Fircawn. Afar dumar ah oo dhammaystirmay ayuu nebigu ku daray sal alla alay wasalam xaaskii Fircawn. Qisadeedana meeluu Qur-aanku kaga sheekeeyey, laakiin waxay ka mid tahay laba dumar ah oo Qur-aanka Kariimkii Ilaahay inoogu sheegay inay dayasho mudan yihiin, tusaale inaan ku dayanno mudan waay. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wadaraba allahu maala liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Tusaale laba dumaruu Ilaahay inuu ku samaynaya. Mid waa haweenaydii Fircoon xaaskiisa. Maxay tusaale u tahay? Nin bay boqor u ahayd. Ninkii waxaan u jeedaa ninkii Fircawn ee boqorka ahaa ee Masar haystay, ee hantida iyo xoolaha iyo magaca iyo jaaha iyo wax walba laysugu daray, ninkii bay xaas u ahayd. Dabcan ninka boqorka xaaskiisuna waa boqorad. Ayadoo halkaa joogta ayaa qalbigeeda iimaan galay. Kadibna Fircoon iyo gaalnimadiisii iyo adduunyadiisiiba isla nacday. Maxay ka dooratay? Waxay ka dooratay jannada agteeda, jannada inay Ilaahay kula daristo. Rabbi ibni lii cindaka beytan, Rabbi oo agtaada guri iiga dhis jannada dhexdeeda, Fircoon iyo wixiisana Ilaahu iiga badbaadi. Waa u soo uray kufrigiisii iyo gaalnimadiisii baa usoo urtay, adduunyadiisii iyo wixii iyo dahabkii iyo wixii uu watay oo dhan wax qiimale lama noqonin. Laakiin qalbigeedu xaggee buu ku dhegay? Qalbigeedu wuxuu ku dhegay ibnilii, jannada Ilaahu iiga dhis. Weliba jannada waxay tidhi agtaada. Waxay yidhahdaan culimmadu ikhtaarat aljaara aw aljiwaara qabla addaar, ikhtaarat aljaara qabla addaar. Derisnimada Ilaahay inay la deristay dooratay degmada ka hor. Bimacnaa wax weeyaan, Ilaahow agtaada Rabbi inay la deristo oy ka ag dhowaato oy u dhowaato ayay door biday. Daarteedii jannada intaysan ka hadlin bay Ilaahay la dersidiisoo agtaada ah bay muxuu ah agtiisa ah ayay macnaha carabka ku adkaysay oo ku dhufatay. Bimacnaa wax weeyaan, adduunyadiibay ka tagtay oo waxay ka doorbiday Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa iyo la dersidiisa ayay ka doorbiday. Tusaale weeyaan buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, dayasho mudan ayuu Rabbi inoogu tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Tusaalayaashaa faraha badan iyo kuwo kaleetoon la tirakoobi karaynin waa tusaalena tusaya dadka ruuxa muslimka in la doonayo mar walba himiladiisu inay sarrayso, in aad isku daydo adduunyada markaad joogto waxa ugu sarreeya ee qiimaha leh inay noloshaadu ay mar walba ku wajahnaato. Yani wax weeyaan cilmi sharci ah. Cilmi sharciga markaad baranayso, cilmiga meel hoose niyadaada iyo qasadkaaga meel hoose ha dhigin, meel sare gaadhsii. Markii aad camal samaynayso ood Ilaahay u dhowaynayso, acmaasha meesha ugu sarraysa gaadhsii. Markaad janno raadinayso, jannada midda ugu sarraysa raadi. Markii aad nooshahay, akhlaaqda midda ugu sarraysa raadi, dhaqanka midka ugu fiican raadi. Meelaha xunxunka iyo meelaha wasakhda ah ee dadka liita ay joogaan iskala sarree, dhaqamada qaarkood iskala fiicnow, waxyaalaha qaarkood ha ku lugeyn, waqtigaa ku lumin. Soo maaragti? Yacni waxa weeyaan himiladaada iyo hamigaaga iyo qasadkaaga oo dhaqankuna markaa raacayo ha noqdo mid meel sare higsanaya, ee meelahan hoose oo dhan iskala sare mar. Macnahaasaa laga wadaa. Maxaa kuugu kaalmayn kara? Qodobo dhowraa kuugu kaalmayn karay. Inaad dadaasho. Hami keliya, waan jeclahay keliya meehee, dadaal ku dar. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Mujaahade iyo dadaal la imow, oo weliba naftaada la dagaalan, dagaal la gal naftaada. Qodobka labaadi wax weeyaan inaad Ilaahay barido, adducaa waaliltijaa ila Allah. Inaad Ilaahay barido inuu Ilaahay qalbigaaga islaaxiyo oo hamigaaga islaaxiyo oo casiimadaada islaaxiyo Oo Ilaahay waxyaalaha xunxunka ee akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun iyo niyada xunba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa ilaaliyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kugu kaalmaynaya, asbaabta kugu kaalmaynaysa, ictiraafu shakhsi biqusuuri himmatihi, inuu ruuxu isgaranayo. Adiga horta xaggeed joogtaa? Ma istaqaanaa? Ma dadka waxyaalaha liidliita uun wakhtiga ku lumiyaa tahay, mise xoogaa hamigaagu waa fiican yahay, himadaadu way fiicanta? Himadaadu miyay sarraysaa, miyay hoosaysaa, meel dhexaad tahay? Waa inaad is og tahay. Mar walbana waxaa la doonayaa inaad isku tiriso inaad hoosayso. Waxba ha iscajabinin. Ya bini aadamka waxyaalaha lagu ibtiliyay ka mid tahay, isagoon waxbaba ahayn buu wax ismoodi, isagoo wax yani wax weynba aan haynin baa haddana wixiisii buu buunbuuninayaa. Isagoon meel fiicanba gaadhin buu wuxuu is leeyahy wallahi waxba kuuma dhimana. Yani wax weeyaan waa waswaas shaytaan waa. Addoonku markaasoo sidaasoo kale markuu sameeyana Ilaahay garabkiisu ka baxaa. Addoonku markuu hoos isdhagoo isliidana Ilahay baa kaalmeeya. Ya xadiista nebigu sal lay slam say tilmaamayso. Marka inaad is og tahay himadaadu inay hoosayso oo waxyaalo aan macno lahayn aad ku wareegaysanayso, kadibna cudurkaaga markaad ogaato inaad daawadii raadiso. Waxaa ka mid ah oo yani asbaabta kuu kaalmayn karta waxaa ka mid ah dadka himada sare leh inaad la saaxiibto. Ya dad waxaa jira uun meelo hoos hoose uun, kuwaasi meelaha hoose joogee qalbigooda iyo camalkooda iyo akhlaaqdooduba iska hooseysee qashinka ku dhex jira, kuwa haddaad la saaxiibtood la noolaato iyagoo kalaad noqonay. Haddaad dad himmo sare leh la saaxiibtana way ku jiidayaan, iyagoo kalaad noqonaysaa, waxay hayeen bay wax kaa siinayaan, waad la wadaagaysaa, waad koraysaa. Marka sidaas daraaddeed musaaxabatu asxaabi alhimma alcaaliya, dadka himmada sare leh la saaxiib, dadkaa raadso, ya asxaab ka dhigo, ayaga ka qaado, waxay hayaan la wadaag, wahaakada sidaasaad ku kobcaysaa. Waxaa ka mid a oo macnaha waxa weeye waxyaalaha kuu kaalmaynaya ka mid a jadwalkaaga yowmiga ah ee maalinkii aad ku shaqaynayso iyo waxyaalahaad mudnaanta siinayso mar walba ha noqdo waxyaalaha muhimka ah ee qiimaha leh, waxyaalaha xunxun oo dhan iskala saro mar. Waxaa ka mid ah oo iyadana si joogto ah inaad joogtayso dadaalka aad ugu jirto inaad himadaada iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga iyo himiladaadaba inaad sarraysiiso, inaad arrinkaasi joogtayso oo aadan yani wax yar aadan ku qancin, wax yar ha ku gaabsanin, wax yarna ha ku qancin, wax weyn raadi. Adduunyada hadday tahay, adduunyada wax yar ku qanac, qanaaco inta Ilaahay ku siiyey waxa yarka ha ku qanciyo. Amaa markay akhlaaqda iyo aakhiradaada iyo acmaasha iyo macaalida iyo waxyaalaha wanaagsan markay tahay, waxaa la doonayaa waxba wuxuu ka sarreeyo, waxba wuxuu ka qiimo badan yahay inaad raadiso, dadaalkaana inaadan kala goynin, Ilaahay inaad kaalmaysato tabaaraka wa tacala ood barido. Maxaa yeele Ilaahay baa wax walba bixiya. Himadaada iyo qalbigaaga inuu Ilahay islaaxiyo tabaaraka wa tacaala. Asbaab badanoo noocaasaa jira, dadkuna waxay ku kala sarreeyaan taa iyadaa wey. Himadaasaa dadka kala sara maris. Aakhare marka la tagana himada waxa ka dhalanayo iimaanka iyo camalka saalixa ayaa lagu kala sarraynaya, oo dadka yani waxa wey say adduunyada hadda u kala fiican bay aakharana u kala fiicnaanaya. Sidaas daraaddeed waa inaan nafteenna la xisaabtanno, waa inaan himadeenna islaaxinno, waa inaan qalbigeenna islaaxinno, waa inaan dhaqan ka dhiganno. Dadaal adag bay u baahan tahay inaan mar walba himilo sare iyo yani waxa weeyaan han sare inaynu yeelanno, oo waxyaalahan xunkee hoose oo dhan aan iskala sare marro. Intaas baan kelimadii ku gabagabaynay. Hada billahi tawfiiq, wasali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.
Jazaak Allahu khayr aljazaa fadiilat sheekh. Ilaahi subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo sheekha muxaadaradaas qiimaha badan. Dhammaanteenna Ilaahi subxaana wa tacaala naga dhigo kuwa dhegeysta oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku anfaco muxaadaradaas iyo kelimaadkaas qiimaha badan. Su-aale ayaa sheekh halkan yaala, iska tira badan yihiin, intaan ka garanay insha Allah sheekh weydiinayna. Su-aasha ugu horeysa sheekh waxay leedahay: dabaaldegga sanad guuraha guurka ama nikaaxa ma u dabaaldegi karaa haddii gurigeyga dhexdiisa iyo maaragtay hadaayaad inaan isdhaafsano ma samayn karaa? Diinta maxay ka qabtaa sanad guurada guurka?
Sanad guurada guurka iyo midka dhalashada iyo kuwo kaleba Wax dhaqankeenna khilaafsan wey, wax ama ummad islaam laga soo guuriyey ama diin islaam laga soo guuriyey maaha, waa wax dhaqan gaala laga soo guuriyey. Waa maalinkan dhashay, waa sanadkan dhashay, waa sanadkan guursaday, waa sanadkii ilma ii dhashay. Kullu dalika waxa way dhaqan gaale laga soo guuriyey. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ruuxii ummad isku shabaha oo dhaqamadeeda qaata ayaguu ka mid yahay buu nebigu sal alla alay waslam. Ummad waxaynu nahay muslima oo dhaqankeeda la madax bannaan, oo aragtideeda la madax bannaan, oo maqaayiisteeda la madax bannaan. Ma nihin ummad daciifa oo ummadaha kale qashin kaga urursata, ummadaha kaleeta waxay aragta uun iska gurata. Waa ka kaaftoonnaa. Ilaahay wuxuuna siiyey tabaaraka wa tacaala diin dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Dhaqan iyo diin dhammaystiran, waxba kama maqna. Dad baahan oo dhaqan u baahan oo gaajaysan oo ummado kale waxooda uruursado ma nihin, laakiin waxaan nahay ummad mustakfi ah, dhaqankeediiyo diinteedu ku filanta. Waa midda labaadee, ummad daciif ah oo qalbigeedu daciif yahay oo dhaqankeedu daciif yahay oo la jiitana ma nihin. Ummad qawiyo xoog badan baan nahay. Ummad waxaan nahay ku faanaysa inaannu muslim nahay. Ummad waxaanu nahay rumaysan in iyagu ay saxsan yihiin, ummadaha kalena ay khaldan yihiin. Diintannadu inay sax tahay, maxaa yeelay diinta islaamka unbaa diina. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Waxaa kaloo dhan waa qalad. Diintii saxdayd baan haysanaa, dhaqankii saxdaa baan haysanaa. Sida saxdaa wax wey in annagana lasoo raaco waa sida saxdaa wax weeyaan in annagana lasoo raaco. Laakiin mushkiladu waxa weye ruuxu markuu daciif noqdo oo isliido, ya oo maskaxda lagaga soo duulo oo dhaqankiisii akhlaaqdiisii loo tuso wax liita, kii qaldanaana uu isu tuso inuu saxsan yahay, asagana damiir ahaan u dhinto, dadka kaluu daba yaacaya, ya waxaas kalu urursanaya. Waa dad marka damiirka ka dhintay waa. Sidaas daraaddeed uma baahnin inaynu ummado kale dhaqankooda qaadanno. Ma jirto wax la yidhaahdo muxuu ahay xaflad hebla oo gaalo laga soo qaatay oo muslimay qaadanayaan, ma jirto. Dhaqankeennaan u madax bannaana. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Su-aasha kale waxay leedahay, gabar uur ah ama naag uur ah ma furmaysaa? Ma la furi karaa? Haddii la furo iyadoo uur ah, nin kale may shukaasan kartaa?
Jawaabtu waa haa. Haddii uurku uu cad yahay oy uur leedahay, way furmaysaa, sida uu tilmaamayo aharkii Cumar ibnu Khataab radi allahu tacala canhu arda. Waana masle la isla ogol yahay. Furitaanka qaybtiisa shareecada waafaqsanee sunniga waxa weeyaan in haweenaydii la furo iyada oo daahir ah. In iyadoo caado qabta la furo waa qalad. Waa in la furo iyadoo daahir ah. Daahirnimadaa ay daahirka tahayna intay daahirsantay oy qabaysatay waa inaan loo galmoonin oo aysan ninkeedii is arkin. Xaaladdaa iyadoo ku jirtaa la furi karaa, ama iyadoo uur leh iyadana in la furo waa sunno, shareecaday waafaqsan tahay, macnaha khalad maaha. Ayib, haddii la furo iyadoo uur leh, ciddadeedu waa intay ka umulayso. Muddadaa iyada ay ciddada ku jirto shukaansi ma geli karto, sheeko guur ma geli karto, ama dalqadihii ninka ha ka dhammaadeen ama ninka wax u laabnaadeen. Hadday ninka wax u laaban yihiinoo dalqadii koowaad uu ku furay ama tii labaad uu ku furayna, waaba xaas oo kaleba. Haweeney xaas oo guriga leh, guri leh, shukaansi may geli karta? Ya allahuma inay laba qarax u socoto ma aqaan. Ya haweeney guri leh oo reer leh shukaansi ma geli karto, guur sheeko guur ma geli karto, laanna reer bay leedahay, soo maa? Wakadalika haweeneyda ciddada ku jirtaay ninkeeduna ku noqon karo waa xaas oo kale waa. Midda dalqaduhu ka dhammaadeen een lagu noqon karin, iyaduna intay ciddada ku jirto haba yaraatee guur sheekadiisa ma geli karto.
Soo ma? Allaahuma taa dambe ciddadii ka dhammaatay, midda laga dhintay saasoo kale ah, ayaa Qur-aanka Kariimka wuxuu tilmaamay sheekada guurka hadday tahay mid babcan oon toos ahayn oo muxuu ahaaye sarbeeb ah, sarbeeb ya ayaa Qur-aanku tilmaamay. Ama toos inay sheeko guur u gashaa waa xaaraan, ma bannaana intay ciddada ku jirto. Haweenay uurle haddii la furana ciddadeedu waa intay ka dhalayso. Nacam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, nin baan ku heshiinay inaan isguursano, waana isdhaarsanay leedahay. Dhaar waxaan ku marnay inaan labadeenna wax walba oo dhaco inaanan kala tegaynin ilaa aan iska guursano, cidna kala dhexgeli karin aysan jirin. Marka waan dhaaranay leedahay. Kadib baa waxaa dhacay ninkii iyo aabbahay baa iskeeni waaye, way heshiin waayeen. Shuruudihii odaygana ninkii waa buuxin waaye, waa kasoo bixi waaye. Marka aniga waxaan go'aansaday tir marka inaan aabbahay raaco. Marka dhaartii iyo ballankii aan galay wax dembi ma iga soo gaaray?
Maxaa marka hore dhaarta u gelisa adiga? Waa qalad, leanna wax weeyaan dhaardhaartan aad isu dhaardhaaranaysaan hawlidii intaa lama baahaba. Inaad iscalfanaysaan iyo inaad isguursanaysaan iyo inaan isguursanaynin iyo hawl kale waa. Saas daraaddeed ballanta la gelayana waa qalad, dhaarta la gelayana waa qalad. Hadday dhacday oo arrintii ay socon weyday oo aabba xaggiisiiyo weligii ka socon weyday, sababta waxa weye dhaartaad adiga aad u dhaaranayso talada guurka adiga keligaa ma lihid. Masalada la doonaya gabadha muslimadda inay ogaato, laba qodob oo isa saaran buu guurku sax ku noqon karaa. Weligaagu inuu raalli ku noqdo ninkan ku guursanaya oo oggolaado waa midda labaad, adiga inaad raalli ku noqoto. Haddaad adigii raalli ku noqoto ninkii u dhaardhaaratay, aabbaha baa berri diidi doona, soo ma? Marka waxaan socon doonin adiga inaad ku dhaardhaarato sax ma aha. Hadday dhacday xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeyaan in aad ka kafaaro gudato dhaartaadii. Bal iskaba dhaafay, haddaad intaad u dhaarato aabboon diidin ay kuu soo baxdo guurkan inuusan maslaxo ahayn, ood u aragto guurka ninkanaad guursato inaysan fiicnayn, dib hadday kaaga soo baxdo dhaarta waad jabin kartaa. Kadibna dhaartaad ka kafaaro gudan. Kafaarada dhaartuna sida nabigu noo sheegay sal lla alay slam waa inaad 10 miskiin quudiso. 10 miskiin ayaa waxaad siinaysaa mid walba hal mar wax deeqi kara, hal mar wax deeqi kara, cunto hal mar deeqi karta, qado, quraac, casho, hal mar wax ku filan 10 miskiin baad siin ood u qaybinaysa. Kadibna dhaartaadii waad ka baxday. Haddaadan waxba heli karin waxaad masaakiin siiso, 3 beri baad soomi. 3 beriye u taallaa waa ciddaan heli karin waxay sadaqayso. Amaa ciddii heli karta waxay sadaqayso 10 miskiin inay quudiso. Dhaartaada saasaad kaga bixi. Mas'alada dhaarta iyo ballamahana aad iyo aad isaga ilaaliya, aad bay u badan waayeen dambe dhallinyarada, arrin saxsanna maaha. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Qof kale ayaa wuxuu leeyahay, sheekh, 4 sano in ka badan ayaan ku tukanayay masaajidka, weliba safka hore, sunno iyo waajibba. Isla markaasna waxay tiri qof aanan dhalin ama carruur aanan dhalin baan kibaandho waxaan ugu gooyey inay carruurteeda yihiin. Marka dembi miyaa tiri arrintaas?
Haddii ay wax dhacayba tahay, asal ahaan dee ruuxu inuu been sheego oo khiyaano sameeyo oo taswiir sameeyo sax maaha. Laakiin hadday wax dhacay tahay, ruuxna markaa daruuro iyo baahi haysay, baahidii iyo daruuradii haysayna aada ugu hagaajisay, wixii dembiga aad gashayna Allah kaa cafiyo, wixii ixsaaneed wanaageed samaysayna ajirkeeda Allah ku siiyo. Wallahu aclam.
Su-aashan kale waxay leedahay, waxaan joogaa qurbaha, waxbarashana waan u baahanahay, mana awoodo inaan iska bixiyo fiiska iyo waxbarashada qarashka ku baxa. Marka loanka ardada la siiyo ee dowladaha galbeedka ay siiyaan ma qaadan karaa?
Jawaabtu waa maya, leanna loonka ay dowladuhu bixiyaan ribaa saaran.
Ardaygu markuu wax ku barto kadib waa inuu lacagtii soo celiyo, siyaadana soo raaciyo. Macnahana waxaa la yidhaahdaa waa ribo. Ribana looma geli karo si fudud, maxaa yeelay waa dagaal ilaahay aada la gelayso. Dagaal ilaahayna waxyaalo fudfudud looma sababsan karo. Waa midda labaadeed, dembiye fara badan oo inala weyn oo aada inoola weyn bay ribadu ka weyntahay. Ribadu waa 70 iyo dhowr nooc buu nabig sal lla alay waslam. Midka ugu dembi yar wuxuu la dembi yahay nin hooyadii u galmooday oo kale, walciyaadu billah. Hal dirham ah oo ribo ah ood cunto adigoo og inuu ribo yahay wuxuu ka dembi wen yahay 36 goor oo zina ah. Marka ma wax sahlan ba? Waxbarashadii baan qarash u waayey iyo sheekh muxuu ahay, maxaa baranaysa adiga? Waxbarashada qarashka u weyda noocee waay? Ma aakhiradaadii baa ku xidhan mise waa adduunyo? Arrimaha noocaasoo kale ah aad baa loo fududeeyaa, oo wadaadada qaarkood u fududeeyaan, laakiin waxaan leeyahay aada isaga ilaaliya. Nin ruux ribo galay aakhiradiisa iyo adduunkiisuba waa gubanayaan, natiijana ka gaadhi maayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aashan waxay leedahay, haddii ninkayga uu igu dhaho caawa haddaan imaan waayo waad iga furan tahay, habeenkaasna uu imaan waayo, ma furmayaa? Markhaatise ma u baahan tahay arrintaas oo furniinkaas markhaati miyuu u baahan yahay?
Siday culimmadu u badan yihiin, haa. Hadduu shardigii uu ku xidhay ka soo bixi waayo oo uu jebiyo, talaaqulmucallaq baa la yidhaahdaa, waa furmaysa. Muxuu ahaayey isaga niyadiisa iyo qasadkiisa culimmada qaarkood baa le hala fiiriyo, ma dhaar ahaan buu ula jeeday tacliiqa mise wuxuu ula jeeday furitaan, qaar baa dhahaya. Laakiin waxay u badan yihiin waa furmaysaa haddii shaygii lagu xidhay uu xaqiiqoobo, ama tarki ha noqdo ama ficil ha noqdo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aashan waxay leedahay gabadhan, waxaa jira wiil ila dhashay oo hooyaday si xun oo la hadla mar walba, mararka qaarkoodna ka ilmaysiiya. Ninkaas haddaan jaro oo aan xarkaha u gooyo dembi miya? Isagase xukunkiisa maxaa waaye?
Isagu waa caasi weeye, caaqulwaalideyn weeye. Ruux ilma waalidkii ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee waalidkii ka oohinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay labada waalid, qur-aan kariimkaas sidoo noogu sheegay, xaqoodu xaqa ilaahay baa lagu xijiyey qur-aanka, aayado fara badan oo qur-aanka ka mid a. Ruuxa labada waalid ama hadal xun ku leh ama dhaqan xun kula dhaqmayaana waa caaq. Caaqulwaalideynna jannada ma galo, waa faasiq caasi ah oo dembiile ah oo ilaahay ka fog waay. Waalidka marka in aada looga dadaalo waay. Adiga oo walaashii ama goyn kartaa waxay ku xidhan tahay inaad goyso maxaa ka dhalanaya. Hadduu ka sii daraya haddaad goyso, ha goynin. Hadduu ka raynayo oo haddaad goyso aad filayso bresharkaa iyo cadaadiskaasi inuu wax tarayo oo dhibka hooye uu ku hayo ama ka fududaynayo ama wuxuun ka beddelaya haddaad ay ka dhalanaysana goo markaas. Marka waxay ku xidhan tahay goynta aad goynaysaay maxaa ka imaanaya faa'iide ah, maxaa khasaara ah, dhibkii jiray may wax fududaynaysaa mise dhibkii waa sii siyaadinaysaa. Goyntu halkaasay ku salaysan tahay. Leanna masalada goynta ruux in la gooyo muslima ama qaraaba ah waxay ku xidhan tahay mal maslaxa wa mal mafsada. Asalku inaan la goynin ruuxa asal ah, oo nabigu sal lla lay waslam waa ka dhahaya laba ruux oo muslim ah inay kala go'aan ama ruux muslima inaad ka go'do 3 beri ka badan ma bannaana, xalaal maaha. Waxaad u goyn kartaa uun maslaxa inay ku jirto. Maslaxadu waxa weeyaan dembigii ku jiray buu kaga go'aya ama uu yani waxa weye ku yaraynaya ama dhibkii baa ku yaraanaya ama maslaxiya dhib dheeftaa ku siyaadaysa. Haddii uun masaalixdaasi ay ka dhalanaysa haa waad goyn, haddayna ka dhalanayninna maya, xidhiidhi, u naseexe, wacdi, wax u sheeg, wad. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aashan waxay leedahay gabadhan, Qolooyinka is shukaansadaan bay leedahay, qaar ba waxay rabaan inay guryahaas noogu imaadaan. Marka waxay leedahay mararka qaarkood waxaa dhacda inay xaafaddii ay cidlo tahay oo meeshaas marka ay ka dhalato khalwo inay noqoto. Marka beddelkeeda meelahaas makhaayadaha iyo kafeteriyada ma tegi karnaa bay leedahay.
Horta labada ruux ee guurka iska damacsani way is arki karaan, way kulmi karaan, wayna is arki karaan. Nabigeennu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ciddaad guurka ka rabta arag, ma soo aragtay? Arag buu nebigu ku yuri sal lla alay waslam. Leanna aragtida waxaa ku salaysan in laysku qanco, qanaacadana waxaa ku salaysan in gurigu dhisnaadoo sii jiro. Maadaamay ku salaysan tahay marka in lays arkaayey waa mashruuc, waa bannaan tahay. Laakiin meesha laysku arkayaay waa inaynan keligood ahayn labada ruux. Hadday ku keliyaystaan khal waa la yidhaahdaa, ma bannaana. Oo nebigu wuxu uhi sal lla lay slam shaydaan baa markaa saddexaynaya. Waa laba ruux ajnebiya, ajnebi kale ah, waa isu baahan yihiin, shaydaan baa saddexeeya. Muxuu ka shaqaynaa? Ya wuu isku qalqaalinun soo maaha. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu faaxishadii xumaantii ku rido, walciyaadu billah. Waana sida hadda maanta badan waayo. Taa waa mid. Khalwadii hadday yaani ay guriga dhexdiisa ka dhacayso, maqaayadaha ma laysu raaci karaa? Oo maqaayadaha markaad u raacaysa muxuu kuu yahay? Hoteelada iyo maqaayadaha markaad u raacaysa ninkan waa nin ajnabiya. Markaad isa sii raacaysaan oo maqaayada aad wada fadhiisanaysaan oo aad kuraasta iska soo horjeedsanaysaan, muxuu kuu yahay? Ma walaalkaaba mise waa ninkaagi? Waa khalad waay. Waa wixii laga cararayay wax ka weyn baabaad yaabad gashayba. Yaani waxay la mid tahay ruux yaani waxa weeye kaadi iska dhaqayay, kaadi baa ka gaadhay marada ama jir ka gaadhay, waxaan u jeedaa dhiig baa ka gaadhay, markaasuu kaadi ku daahiriyey. Kaadida iyo dhiigga keebaa nijaaso badan? Waxaa nijaaso badan kaadida, soo maa? Marka kaadi baad ku dhaqdayba ood biyo uga dhigtay, sax maaha. Gabadha muslimaddaa inay nin ajnabiya raaraacdo oy maqaayadaha la tagto oo masalo saxsan maaha, waa akhlaaq xumo, waana dhaqan xumo waa. Sida saxdaa wax weeyaan hadduu guur kaa rabo waalidkaa oo jooga guriga ha kugu yimaado, wamal maanic. Waalidkaa guur kuma diidana, xabadda ha yimaado, halkaa fadhiista, sheekaysta, haddaad isfahantaan khayr, haddaad isfahmi weydeen maca salaama. Ama adigoo gabdho kale kula joogaan. Laakiin waxa way maqaayad baa laysla tegayaa oo berri maxaa soo baxaya? Berri waxaa soo baxaya gabadhii ina heblaad ahayd maqaayad bay nin la fadhiday. Laysa lana mathalu saw, tusaale xun ma lihin. Yaa meelaha tuhmadana ruuxa muslimka waa inuu ka fogaado waa. Innahaa Safiya buu nabi sal lla alay waslam xaaskiisa isagoo la socda maalin baa laba saxaabada ka mid uu soo maray xaaskiisa Safiya. Markaasay waxoogaaba yare la xaadsadeen. Markaasuu yidhi calaa rislikum, iska tartiibsada, maxaa u ordaysaa? Markaasaa waxay subxaana allah, rasuulka ilaahay maan ku tuhmaynaa bay ka wadaan, miyaan ku tuhmaynaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam shaytaanku ibni aadamka wuxuu ka socdaa xididada dhiigga wadaa, halkaasuu maraa. Waxaan ka yaabay qalbigiinna inuu ku tuuro dhib, inuu ku tuuro.
Jazaak Allah khayr sheekh. Gabadhan waxay leedahay qolooyin shiishadda cabbaa daris lahay, marka dhuxusha ay aad iga qaataana ma siin karaa?
Hadday shiishadda keliya ku kariyaan, waxa ay dhuxusha u isticmaalayaan hadday shiishadda tahay ha siinin, mana bannaan inaad dhuxusha ka iibiso. Sababtu maxay tahay? Allah wuxuu yidhi qur-aanka kariimka walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isugu kaalmaynina. Shiishaddu waa xaaraan, xaaraantii in la diyaariyana dhuxushaadaa keentay, soo ma? Dhuxushaadaa keentay in xaaraantii la diyaariyo, dembigaa meeshaa ka dhacaya qaybaad ka tahay. Waxay la mid tahay oo kaleeto qamandidii laga samaynaya khamrada baa dadkii ka iibisayba, adaa ka iibiyey, markaasaa khamradii laga sameeyey, adaa dadka khamrada siinaya, soo ma? Ilaan gacan baad ka geysanaysa. Saas daraaddeed dembigii inaad gashana lama rabo, ka gelaya inaad garab ku siisana lama ogola. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik sheekh. Gabadhan waxay leedahay waxaan soomaa khamiista iyo isniinta, waxaan kaloo casiimo aan ku qaatay, aan go-aan ku gaaray inaan soomo soonka maalin dhaafka ah. Marka waxay leedahay haddii casiimadaas aan galay Maalmaha aan soomi karin ee maarata caadada ay qabtoo kale, maxaa samayn karaa? Ma liiga baahan yahay inaan soo celiyo soonkaas oo kale? Ma soo qalleyn doonaa maalmahaas hadduu iga tago, maadaama aan casiimo aan go'aan ku gaarin inuusan iga tegin?
Maya, lagaagama baahna. Maalmaha aad fasaxa tahay oodan caadada qabin unbaadun soomi soonka sunnada ah, ama khamiis iyo ha noqdo isniinta ama maalin dhaaf u soon. Muxuu ahay casiimada iyo go'aankaad qaadatay waa sax, laakiin maalmahaad caadada qabto ma xisaabsanaa, soonna kuguma waajibayo. Xataa kii waajibka ahaa ayaa waxaa la yidhi afur oo dib ka qallee, mid kaloo sunno ah kuguma laasimayo. Marka maalmaha aad daahirka tahay unbaad soomaysaa, maalmaha kale laguma laha, casiimadaadana ma soo gelayso. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay gabadhan, waan ducaystaa, duca adduun iyo aakhiraba aad baan u ducaystaa, marka ducadeeda in la aqbalay in kale ma ogaan karaa?
Ducadaada aqbalkeedu Ilaahay bay la jirta. Marmarka qaarkood in lagaa aqbalay waa laga yaabaa inaad aragto midhihii aragto, soo maa? Marmarka qaarkoodna midho arki maysid. Ilaah waxaad tidhi caafimaad isii, waad caafimaaday, macnaheedu ducadaadii waa la aqbalay waa, soo maa? Marmar inaad aragto wixii aad Ilaahay weydiisanaysay haddaad aragto, bimacnaa waxay u badan tahay ducadii baa laga aqbalay. Laakiin inta badan aqbalka ducadu Ilahay bay la jirtaa. Allana tabaaraka wa tacaala ducada xaggaaga hadday shuruudda ka dhammaysato oo xaggaaga dadaalkii loo baahnaa aad la timaado, inuu Ilaahay aqbalayo shaki kuma jiro. Laakiin siyaabaha ducada loo aqbalo ee loo helo wixii uu ruuxu rabay baa kala duduwan. Mar waxaa laga yaaba waa laga aqbalay, sidii aad u weydiisatay baa laguu siinaya. Mar waxaa laga yaabaa waa lagaa aqbalay, laakiin dhib kugu soo socday baa lagaaga baajiyey oo waxaad weydiisanaysayba ka culus. Mar waxaa laga yaabaa waa lagaa aqbalay, laakiin waa kayd aakhare ku yaalla oo kaaga fiicanba waxaad weydiisatay. Mar waa lagaa aqbalay, laakiin si kaley u dhacday oo shaygii adduunyadeed weydiisay shay kaloo ka fiican baa Ilaahay kugu siiyey tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay ducada inuu aqbalayo Qur-aanku inoogu sheegay. Way dhici kartaa xaggaaga shuruudihii loo baahnaa inaadan buuxinin oo taa ay keento in ducadii lagugu soo celiyo, laakiin haddaad adiga shuruudaha buuxiso qasab waa la aqbalaya. Haddii Ilaahay aqbalayna siyaabo kala gedisan baad u intifaacsanaysa, ama aakhiradaada ama adduunkaaga. Wallahu aclam.
Baaraka allah fiik sheekh. Laba su-aal oo khuseeya salaatu duxa. Mid waxay leedahay see loo tukadaa, qaabkee loo tukadaa salaatu duxa? Mid kalena waxay leedahay salaatu duxa baan tukan jiray, laakiin galaasyo fasalla iyo waxbarasho darteed waan ka mashquulay, waan iska dhaafay, marka ma okay miyaa leedahay?
Salaada duxadu waa salaada barqinkii la tukado, waagu markuu baryo, qoraxdu soo baxdo, wax yaray kor usoo yaro kacda laga bilaabo ilaa laga gaadho maalinta bartamaheeda laga gaadho, intaasaa la tukan karaa. Inta udhaxaysa laba ragcadood baa u yar oo si caadi ah, ragcadihii caadiga naqaanay laba ragcadood baa u yar, ilaa sideedna waa la tukan karaa. Marka ruux iyo tabartiisa, Nebigu sal alla alay wasalam waa tukan jiray, waana jideeyey, saxaabadiisa qaar ka mida wuu kula dardaarmo, ha ka tegina buu yidhi, laakiin laba gooroba waa sunno. Caaisha waxay leedahay ma arkin nebigoo tukanaya. Waxay ka fahmeen culimmadu ka qaateen inay marmarka qaarkood nebigu ka tegi jiray sal alla alay wasalam. Marka inaad tukatood ilaaliso way fiican tahay, haddii duruufi ku qabsatood ka tagtayna dembi ma ah, hadday duruuftii aad kaa baxdood soo celiso dib u tukatana waa uu khayr kordhay waay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aashan waxay leedahay waa dhowr su-aal oo isku nooc ah. Waxay leeyihiin gabdhaha markaan tukanayno timaha inaan sii dayno iyo inaan gadaal u xirno ma wax baa ku soo arooray, diinta maxay ka qabtaa ay leeyihiin. Mid kalena waxay leedahay barfuun ma haddaan marsado markaan tukanayo masaajidkaan imaanayo ma xaaraan ba?
Timaha markaad salaada tukanayso qari unbaa lagu yidhi, laakiin qaabkeen u xidhaa su-aal meesha ku jirta maaha. Qaabkaa doonta adiga u xidh.
Laakiin astur baa lagu yidhi. Midunbaa la ogolaynoo timaha in kor loo taago oo sidii kuruska geel oo kaleeto loo taago, ya qaabkaa lama ogola. Laakiin timaha dab dhinac u wada xidh, kala xidh, hawl kuu taalla waay. Keliyata salaadda markaad tukanayso timaha astur oo qaybta la qarinayo jidhka ayay ka mid tahay. Su-aasha labaad maxayd? Barfuun ma marsan karaa masaajidka markaan usoo socdo? Maya. Waxyaabaha udgahay oo dhan gabadha muslimadda markay gurigeeda ka soo baxayso looma ogolaa. Oo nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, Abu Hurayra wuxuu la kulmay haweeney usoo socota masaajidka, markaasuu wuxuu ka dareemay caraf, way soo carfaysa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, yaa amat Allah, addoontii Ilahay, xaggee u socota? Waxay tihi masaajidka. Ma masaajidka u socota? Haa. Ma adoo carfayaad masaajidka u socota? Wuxuu ku yidhi, nebiga waxaan ka maqlay sal alla alay wasalam isagoo dhahaya, haweenayda masaajidka aadda ayadoo carfaysa waa zaaniyad. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Zinay keenaysaa waay, xumaan bay keenaysaa. Saas daraaddeed buu nebigu sal alla alay wasalam dumarka wuxuu yidhi, hadday masaajidda aadayaan yaan loo diidin. Raggii wuxuu ku leeyahay ha u diidina dumarkiina hadday masaajidda aadayaan. Walyakhrujna tafilaat buu nebigu sal lla alay slam. Tafilaadka waxaa laga wadaa iyagoon udgaynin ha baxaan, laanna is-udgintu waa fitno. Sax haweeneyda gurigeeda markay joogto, ninkeeda la joogto, ayna markaa baxaynin, wixii udgoon, barfuunka, cadarka, unsiga dhib ma laha. Laakiin mar haddaad baxayso waxa udgoon oo dhan iska ilaali. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik sheekh. Su-aashan laba su-aal waa isku mid ah. Labadan ugu dambeysa insha Allah. Kaarka caafimaadka NHIF ma bannaan yahay iyo beecsharada la yihahdo bitcoin ma geli karaa?
Kaarhka caafimaadka ee NHIF waa bannaan yahay, waa inshurancy ama caymis caafimaadka ah. Dowladda hagaajisay, dadkaa lacag laga qaadaa, dowladdu way kabtaa haddii ay ku filaan weydo. Sidaasaa dadka looga caawiyaa ama looga kabaa kharashka caafimaadka. Inshuransiga qaybihiisa brivatka ah ama khaaska ah, shirkadaha khaaska ah ee aan islaamiga ahayn ma bannaana. Laakiin inshuransigan dowladdu samaysay ciidina ayna ribix ka raadinayn, faa'iide gooni aan laga raadinayn, loogu talagalay bulshada in lagu caawiyo oo isku caawiso, waa bannaan yahay. Kaadhka waa la qaadan karaa, waana laga faa'iidaysan karaa. Keliya waxaa la rabaa uun kaadhka markaad qaadanayso inaad ku qaadato macluumaad saxa oo macluumaadka aadan ka been sheegin. Waa marka labaadee isticmaalkiisana inaadan khalad ka gelin. Oo dadka qaar baa kaarhka intay qaataan, waxaa loogu talagalay ruuxa iyo faamilkiisa maalan, dad kaluu siinaya, isku soo daaweynaya. Waa qalad, laanna waxaa ku jira khayaaniya been baa ku jirta. Marka isticmaalkiisana sidii loogu talagalay been iyo khayaanaha ka gelin. Marka horena macluumaadkaad ku qaadanayso macluumaad saxa ha noqdeen. Amaa ka faa'iidaysigiisu dhib ma laha sharcan. Qodobka labaad oo su-aasha labaad oo bitcoin ama litecoin ama bitcoin waa kambaniyo isku macnaa, magacyo fara badan bay leeyihin, laakiin waa isku macno. Faahfaahin aad u fara badan buu u baahan yahay, sharax dheer buu u baahan yahay. Waayahan dambena aad baa loogu daatay. Caawaan insha allahu tacaala u ballansannahay maqribka kadib inaan muxaadaro ka jeediyo ku saabsan kambaniyadaas iyo la mucaamulaadkooda, maxaa ka bannaan, maxaan bannaanayn, xaqiiqadoodu maxay yihiin. Caawaan insha allahu tacala muxaadaro masaajidkan u ballansannahay. Ciddii kasoo qaybgeli kartana waa khayr, ciddii kaleetana insha allah waxaad helaysaan cajaladahaad helaysaan insha allahu tacala iyo darsiga. Hada billahi tawfiiq, sal allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi waslem.
Dad baa codsanaya in la duceeyo xanuunsan dhibaatooyin sheeganaya.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkeenna dhammaan Allah sahlo, wixii dhib iyo aafaan Allah inaga sarfiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala quluubteenna Allah islaaxiyo, oo ilaahay diinteenna hainoo islaaxiyo, awlaaddeenna iyo guryaheenna Allah inoo barakeeyo, inta jiran Allah inoo caafiyo, inta dhiban dhibaatada Allah ka qaado, ilaahay khaatimada hainoo hagaajiyo, qubuurtana Allah inoo waasiciyo, hana inoo nuuriyo.
Qiyaamadana ahwaashiya dhibaatooyinkeeda Allah inaga xifdiyo. Ilaahay jannadiisa hayna geeyo, cadcadabkiisana haynaga xifdiyo. Kuwa Ilaahay wejigiisa daawadana Allah inagu daro. Intaan adduunka joognana wixii fitno iyo shara Allah inaga xifdiyo. Ruux kastana muraadkiisa khaaska Allah u fududeeyo. Jazakum Allahu khayr, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Wsubxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.